Waa degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley. Waxaa mar keliya saaka lagu waabaraystay gebi ahaanba meheradihii ganacsiga oo albaabada u xidhan, isla markaasina aanad arkaynin meherad furan, kadib markii dhowrkii cishe ugu dambeeya uu cirkaas kusii shareeray lacagaha sarifka isku beddelka dollarka iyo birtu. Gebi ahaanba sida sawirkeedii ka muuqata, waxaa albaabada ay u laaban yihiin dhammaanba meheradii ganacsi ee ku yaalay degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley. Geesta kale, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV oo isagu kuurgalay sababta keentay in gebi ahaanba maanta meheradaha ganacsiga albaabada loo laabo ayaa waxay ganacsatadu sheegeen in uu sababay lacagaha isku beddelka dollarka iyo birta, markaasina ayna waxba iibin karaynin sixir barra awgeed, taasina ay keentay in maanta gebi ahaanba albaabada loo laabo. Haddaba qaar ka mida ganacsatada ku haysata meheradaha degmada Wajaale oo la hadlay telefishinka Badda Cas ayaa sheegay sida tan.
Waxa weeyaan, waxaanu ku iibin jiray annagu waa la ogaa lacagta, lacag kaloona soo geli jirtay ma jirto. 95% waxaa naga iibsan jiray dadka lacagtaa sitaa. Hadday ahaayeen dadkii maanta markaanu iibinay aanu isnii lacagtii waxbaa saarteen, aroorta galabtii iyadoon maqribkii dhicinba lacagtii shaygaanu iibinay waa khasaare. Dadkan markaa maamulka dawladda meesha ka talisa iyo maxaanku idhaahdaayay dadka maamulka sare leh iyo nimanka haddii aanayna siinaynin dee lacagtii aanu wax ku iibinay dawladda waxa nagala qabato. Xawaaladaha wada sariflayaala meheradaa loo keeni jirana laga sarrifi jiray, nololma keeno, lagama sarrifo, ma aragno meel ay wax yaalaan. Waxa weeyaan dawladdu waxa ka qabato, dadku way baktiyeen. Annagan hadlaynaa, waanu nool lahay oo waxayagii baanu wax ka haysanaa oo waxbaanu cunaynaa. Masaakiinta guryaha joogtay waxba haysan, maxaan ku dhahday, ma noola. Waxa weeyaan dadkan jooga, maxaan ku dhahay, xaafadaha dad 200-200 riyaal qaataa jira, foosadii biyaadna 250 riyaal baa laga siiya. Bal Ilaah baan ku dhaariyey, miyaan meesha aan dad iyo dawlad iyo wax maamulaa jirin? Meesha waa lagu baktiyey. Inamadii hore meheradaha ka shaqayn jiray way baktiyeen, dadkii danyartahaa way baktiyeen, dadkii baabuur iyo maxaan ku dhahay gaari ximaarada lahaa way baktiyeen. Annagaa hadlayna.
Oo ka hadlaya maanta sixir bararkaasi albaabada u xidhay magaalo ganacsiyeedkii Tog Wajaale, oo saaka ay tahay magaalada Wajaale meeshii keli haydee Somaliland dhaqaaluhu ka soo gelayay, taasi oo ay saaka ilaa saacaddaasi wax xisaab garashana aan laga haynin oo ay albaabadiina xidhan yihiin, taasi oo ay sababtay inay dadkii wixii ay hayeenba gacantoodii ka baxdo, wixii aanu wax ku iibinanina ay tahay bir. Birtaasi oo markaanu isnidhaa soo bedelana, xawaaladihii lacagtii laga heli jiray ay noqdeen qoladii xawaaladuhu qoladaasi aanay lacagiba ka soo baxayn. Meel alla meel ay lacagta xawaaladaha walba ka soo bixi jirta ay marasana aanaan ka sheekayn karin. Meel ka maray uu sababay 100kii dollar inuu 8 ku noqdo, adigoo darsinkii 200 dul saaray ayay lacagtiina marka aad bedesho aad ku khasaaraysaa $500. Habeenkiiba wax la kala iibsanayaa, meel ay wax marayaan ma arkaysid. Maanta markaad shaqayso, berri subaxaad soo noqoto, waxaad u soo noqonaysaa waddankiioo aan sidiiba haynin, sarifkiioo kor u kacay, magaaladiioo kala xidhan.
Fiya maaha, 2 sano ayaan hoos macaash ku jirnay. Wax naga qabtana garan mayno, meel uu sixir bararka nooga socdo garan mayno. Kow, waxaan anagu aadanfaynaynaa inay xawaaladaha yihiin cidda dhibta wadaa. Dad baa noo iman jiray, lacag bay sidan jireen, way naga sarrifan jireen, waxbay naga iibsan jireen. Lacagtii inan yar baa loo sameeyo diraya oo halkan ka diraya, ha ka dira. Dhibta cidda haysataa waa annaga.
Xawaaladahaas waa kuwi?
Xawaaladaha waaweyne magaalada waa laska wada garanaya, iyagaa dhibaatada wada. Waxaan leenahay xawaaladaha lanaga qabto. Dadku dadkooga ha u tuldhaa, sariifle hadduu yahay dadkiisa ha u tuldho, dowladdu dadkeega ha u tudhato. Xoolahan dhaqaalahan Wajaale yaalla waa la wada leeyahay, annagu keligay ma lihin. Annagu sidaanu maalin walba inugu darayno suuq waan ka baxna. Albaabada maanta dan baanu xidhnay, umaanu xidhin sixir bararka, maanaan xidhin, waxaan la soo baxnaba ma hayn. Magaaladu sideedana way u xidhantay. Safarkii dadkii naga iibsan jiray, xoolaha iibsanayay, qaar Xamar bay tageen, qaar Jabuuti bay tageen. Maxaa geeyey? Waxaa geeyey sixir barar. Meel walba waxa uga dhow Wajaale oo loo soo safranayay, Wajaale loo soo safranayay, qolo kasta uga dhow. Laakiin waxaa Xamar iyo dadka kala geeyey iyo kala geeyey Jabuuti waxa weeyaan sixir barar. Oroma halkaasay marto, tareen bay raacdo, waxay martay, waxa u safartay Jabuuti. Soomaalidii gobollada noo imanaysa halkaasay marto, Xamar bay tagtay. Dee waaba lanoo sheegay, Rabadaantii 5 ishaa lasoo galay magaalada, 25, 21kii bisha ayaanu iibinay, 25kiina suuqu u xidhnay. Ilaa 25kii lacagtii aanu shantii cisho iibinayna waanu haynaa, bir baanu ku haynaa, waxna waanu ka fujinaynaa, waanu cunaynaa, waxna.
Halkaasay yaalaan, wax noo turaya iyo wax naga naxaya midna ma arkayno. Sariiflayaashuna waxay noogu baaqeen inay yidhaahdeen lacagta idinkaanu idinka jari. Soo maydaan dacweyn maalin dhawada dowladda hoose la tago, dumarku hadleen, dumaradu ay dacwoodeen? Soo maydaan dacweyn haddaanu idinka idinka jari weyne noogu hanjabeen?
Jaale ee ku iibiya shiidka maanta meheradaha waad arkaysaana waxaa loo xidhay waa sixir barar. Maalin kasta afar nin oo dhigmiirataa ku kordhinaya 500 oo riyaal, 600 oo riyaal, iminka 8250 maanta maraya. Markaa meheradihii waxa lagu iibiyo oo la garan waaya dee lacagtaa Somaliland baan had kadib wax ku iibinanaa, lacag biranu qaban doonaa ma jirto. Sidaa lagu ogaado maamulkuna dee shir buu leeyahay, wuu kasoo wada hadli doonaa wuxuu ka
Magaaladeennii way xidhan tahay. Waxay u xidhan tahayna waxa weeyaan sixir barar. Sixir bararkaasina mid ka yimid adduunyada kale maaha oo alaabtii dibadda laga soo waaridayo oo qaaliyooday maaha. Waa sixir barar Wajaale ku kooban, taasi uu hogaaminayo isku beddelka birta iyo doolarka. Kolley sidaad ka warqabtaan, dalka aynu jaarnahay lacagtiisa ayaa gudaha dalkeena laga isticmaalaa. Anu fikir ahaan waxaan aaminsanahay lacag dalkii lahaaba uu maalimo maalinta ka dambaysa kicinayo, National Bank of Ethiopia maalin walba wax ku darayo, kolley ma kantarooli karno. Laakiin waxaanu ku talinaynaa dadka doolarka gacanta ku haya, sariflayaasha, inay dadkooda u tudhaan oo ayna hor ordin. Iminka saddexdii maalmood u dambaysay waxaa jiray in la hor yaaco una saacadba saacad ku daraynin 7700, 7800, 7600, saasoo kale hor yaacayo. Dowladda lafteedana waxaan ku boorinaynaa inay dadka noocaasa gacan bira ku qabtaan oo aanay cidna uga habranin, cidna uga waabanin. Waayo haddii la yidhaahdo uun meel ha la istaago oo sixir ha loo jaro, waxna laga qaban waayo, ciddii midida daabkeeda haysan wax la qaban waayo, masaakiin meelaha fadhida la qabto, taasina xal noqon mayso. Midda kale, marka ay dowladda Etoobiya la shirayaan ee baanasha Etoobiya gudahooda lagu sarrifanayo ee Somalilandna qaqabta laleeyahay sariflaha, innagu lacag aynaan lahayn ma kantarooli karno.
Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degma ganacsiyeedka Wajaale, gobolka Gabiley.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.